Nin lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Wax walboo dadka ay ku heshiiyaan oo ay isla gartaan in maslaxadooda ku jirto, maslaxadda caamka oo guudka aan ay soo jiidayso, fasaada reebayso, shareecadan aan ka hor imaanaynin, waa sharci, marka waa la xiriirsan karaa.
Dastuurka gacanta waxaa ku hayo ku hayeyna hore ugu hayo 30 qofood oo rag iyo dumar Soomaaliya.
Dastuurkan ma laha dadka qoraya, dadka gacanta ku haya hadda ma laha, laakiin qeybay ku leeyihiin. Qaybta ay ku leeyihiin waxaa waa qayb farsamo, inay farsamo ahaan u fududeeyaan, laakiin waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed.
Hadda dhammaystirkiisa waxaa ku haya 9 qofood oo khubaro ah oo Soomaali ah.
Dastuurkan waa kii sida wasiirku idiin sheegay aan uga bixi lahayn dhibkana haysta iyo ceebteenna meel kasta taalla.
Hannaanka dastuurka iyo sharciga iyo hoggaanku waa mid loo hawen yahay habka ay u socdaan iyo sida loo habeeyey. Waa mid ay habboon tahay inaad ka haqabeesho. Haddaba ha moogaanin barnaamijka dastuurka oo aad ka daawan karto telefishinada Somali Channel iyo Universal. Telefishinka Somali Channel toddobaadkiiba waxaad ka daawan kartaa habeenka Jimcaha ah 8:30 fiidnimo. Telefishinka Universalna 10-ka fiidnimo habeen kasta oo Axada toddobaadkii.
Dalkan waxaa weeyaan dowladnimo ma jiri karto, ma la noqon karo haddaan dastuur jirin.
Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa lagu baraarujinayaa in ka qaybgalkoodu uu aad muhiim u yahay.
Golaha ansixinta dastuurku waa hay'ad si buuxda u matisha dalka iyo dadkiisa, waxaana la isugu yeeraa markii lagama maarmaan ay noqoto in dal uu doonayo inuu samaysto nidaam cusub oo uu ku saxayo tagtadii gafafkii tagtadiisii hore, uuna tabaabushanayo timaado cusub inuu sii bilowdo. Xilkiisuna waa mid kooban. Xilkiisa ugu weyn waxaa weeyaan inuu si ku meel gaara ama si buuxda dhammaystiranba uu ansixiyo dastuur, hadba sidii markaa dalkaasi uu dhigto. Muddada uu jirayana waa muddo gaaban oo laisla ogyahay oo ku eg ansixintaas dastuurka. Mar alle markii intaa uu sameeyo xil kale ma laha, waa la kala dirayaa. Soomaaliya waxay soo martay khibrado badan. Siyaabaha horta sideeda aan ka hadalno, siyaabaha loo samaysan karo ama qaababka loo dhisayo gole dastuur ansixin, waxaa jirta saddex nidaam ayaa loo sameeyaa. Nidaamka hore waxaa weeye baarlamaanka lasoo doortay oo dalkaa ka jira laftirkiisii ayaa ansixiya dastuurka, waa haddii sidaas loo igmado ama sidaa la isu garto. Nidaamka labaad loo sameeyo waxaa weeyaan baarlamaanka lasoo doortay oo dalkaa ka jira laftirkiisii ayaa la ballaariyaa, asagaana isu roga golo dastuur ansixin kadib markii uu isku kordhiyo dad kale oo matila bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, sida rijaaludiin, culamaaudiinka ka mid yihiin, odayaasha ay ka mid yihiin, dhalinyaro, haween, shaqaale, yani dadkii oo bulshooyinka dhan, dadka naafada ah, kulli markay intaa kusoo darsamaan ayuu isu bedelaa, isagoo isku kordhiyey xubnahaasi ayuu isu bedelaa gole ansixin dastuur. Waa nidaamka labaad. Nidaamka saddexaad oo loo sameeyo gole dastuur waxa weeyaan Bulshada dadkeeda, bulshada guud oo aan ka mid ahayn baarlamaanka ayaa la dhisaa, kuwaas ayaa noqda markaa gole ansixin dastuur. Marka baarlamaankana ka mid ma aha, xubnaha oo xildhibaanada aan ku jirin, laakiin dadweynaha shacbiga Soomaaliyeed, reer guuraha ha ahaado, kalluumaysata ha ahaato, culamaa udiin ha ahaadaan, dhalinyaro, shaqaale, yani magaciisi bulshada shacbiga oo dhan ka muuqanaya ayaa la sameeyaa aan ka ahayn baarlamaanka. Taasna waa nidaam saddexaad oo loo sameeyo. Haddaba isweydiinta waxay noqonaysaa, Soomaaliya inta nidaam aan sheegnay keebay soo yeelatay? Soomaaliya saddex nidaamay soo yeelatay. Mid waxaa weeyaan barlamaankii jiray oo isu bedelo gole ansixin, asagoo isku kordhiyey xubno kale oo ka tirsan bulshada. Nidaamka waan soo marnay, waa kii 1960-kii. Waxaa kaloo aan soo marnay barlamaanka keligiis oo ansixiya dastuur, waa nidaamkii aan sameynay 1990-kii, dastuurkii lagu ansixiyey. Mid saddexaada jirto aanu soo marnay oo aan khibrad u leenahay Soomaali ahaan, waa kii 1979-kii dastuurkii hanti wadaagga guddoonka dhexe lagu ansixiyey. Marka kaa golo lama yiraahdo, ilaa 3000 qof baa laysu keenay Soomaaliya 1979-kii, oo taa noocaas oo kale waxa weya waxba ma bedeli karaan, dastuurka horea loo sii akhriyey, laakiin degmooyinka oo dhan oo Soomaaliya Jamhuuriyadda ay ku koobneyd ayaa laga soo xulay dad degmooyinka ka yimi. Marka kaa shirkaa oo kale waxaa weeyaan dastuurkii maadaama wax badan lasoo akhriyay, muddo lasoo sheegay, wacyigelin lagu soo sameeyey, 3000 qofaa laysu keenay. Marka kaa waxaa la yihahdaa shirweyne qarameed. Wax ma bedelayaan, laakiin way ansixinayaan, waxaanay ay sameynayaan. Marka saddexdaa haddaan ku kala qaado sida loo sameeyey. Haddaba kii 1960-kii habkii uu dhismay haddaan wax kaaga sheego, barlamaankii markaa jiray wuxuu ka koobnaa 60 qof, 60 xildhibaan ama mudane, ninbasuu u yaqaano. Aad bay uga doodeen in maaragta ayaga barlamaan ahaan, ayagoon cidna isku kordhinin, inay ansixiyaan. Waxay ahayd hal qodob oo ay ka doodeen, muddo ayay ka doodeen, laakiin markii dambe waxay noqotay inay u codeeyaan. Waxaa laysku raacay, badankooda ay isku raaceen in lagama maarmaan ay tahay inay isku kordhiyaan xubno kale oo bulshada ka tirsan, sidaasna ay markaa isu rogaan gole ansixin dastuur ku meel gaara. Barlamaankii waagaas jiray markaa wuxuu ogolaaday in dhammaan axsaabta siyaasiga ee markaa jiray xisbi walba laba xubnood laga keeno, lagu soo kordhiyo baarlamaanka. Haddii ala ku roon yahay, ardada waxay lahayn laba urur waaweyn bay lahayn ardada Soomaaliyeed, mid jaamiciyiinta iyo mid kaleo guud ah. Urur kastaba waxaa isna loo ogolaaday isna min labo xubnood inay keenaan. Waxaa kaloo jiray laba urur ayagana waaweyn oo shaqaalaha uu lahaa, ayagana waxaa loo ogolaaday min labo inay ka keenaan. Waxaa kaloo ayagana la ogolaaday culamaa udiinka inay ayagana kasoo qeyb galaan laba xubnood. Waxaa kaloo la ogolaaday laba xubnood oo ka kala socda xagga ganacsiga iyo warshadeynta. Haddii laysku daro, maadaama baarlamaanku uu ka koobnaa 60 mudane, inta lagu kordhiyey waxay noqotay 20 xubnood, taasoo u dhiganta saddex meelood markii baarlamaanka loo dhigo meel baa lagu kordhiyey. Marka saas markii ay isku kordhiyeen 20-kaas qof kale oo ay noqdeen 80, ayaa baarlamaankii markaas jiray uu isu bedelay inuu noqdo, haddii alla ku roon yahay, gole ansixin dastuur ku meel gaara. Golaha dastuurka markaa waxa uu shaqadiisa bilaabay 20-kii bishii shanaad 1960, wuxuuna dhameeyey 21-kii bishii lixaad Juun isla sanadkaasi. Wuxuu yeeshay intii markaa uu shaqaynayay 29 fadhi ayuu yeeshay muddada iyada ah.
29-ka fadhi 25 ka mid ah waxay ka doodayeen qodobada, qodob qodob ayay uga doodeen dastuurka. Qodob walba waa lasoo hordhigayay, waxaa soo jeedinayay guddoomiyihii oo guddiga farsamada soo diyaariyey qabyo qoraalka, marna waxaa jeedinayay guddoomiyihii oo guddiga dastuurka ee baarlamaanka, ama hal qodob uu soo jeedinaa ama dhowr qodob oo in laga doodo ay u sameynayeen. 25 fadhi arrintaasay ku hadlayeen. Maalintii xigtay waxay ka doodeen fadhiga 26aad, waxay ka doodeen axkaamta kala guurka oo lagu fulinayo dastuurka. Markii xigtay waxay kasii doodeen oo ugu dambeyntii uga doodeen gogol dhigga dastuurka. Badanaa gogol dhigyada waxaa la sameeyaa marka dastuurka aada dhammayso ayaa nuxurkii dhan buu soo koobayaa iyo rabitaankii dadka iyo waxyaabaha himiladooda ah ay higsanayaan ayaa lagu sameeyaa. Marka dooda sidaasay u sameeyeen oo tartiibtaasay usoo wadeen. Dadka aada uga soo magaciisi aada uga dooday xildhibaanada, yani I mean dadka oo aada markii la ballaarinayo doodooda iyo waxaas aada uga sii dooday waxaa ka mid ahaa Xaaji Bashiir Ismaaciil oo ahaa markaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Waxaa jiray Maxamed Cusable Cadde qof la yidhaahdo, xildhibaan ahaa, Nuur Xaashi Calas, Xaaji Muuse Boqor, Yaasiin Nuur Xirsi, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dadka waxay ahaayeen dadka oo aada maragtaa arrimahaasi doodooda dooda uga qeyb galay ayay ka mid ahaayeen. Golayaasha habka ay uga doodayeen magaciisa haddii aan wax kaaga sheego, qodobka marka lasoo jeediyo waxaa la horumarinayay in ay horta ka doodaan. Haddii wax bedelaad dhaco ama ay qodob yidhaahdaan waxaas waxbaa laga bedelaa ama saasaa ka bedela ama la diido, waxay horta hormarinayeen in loo codeeyo wax ka bedelidda ay sameeyeen loo codeynaya, ama loo ogolyahay mise waa la diidan yahay. Markii intaa laga gudbo ayaa kabacdi loo noqonayo qodobkii oo soo jeedinta ku yaalay ee qabyo qoraalka ayaa loo noqonayo. Markaas ayaa laiswaafajinaya meesha waxa ay yidhaahdeen in lagu bedelo ama ha lagu daro ay yidhaahdeen ama ha laga tiro ay yidhaahdeen, markaasaa la sameynaya, haddana dibaa loogu noqonayo. Markay qodob qodob doodooda sidaa u dhameeyeen ayaa haddana waxaa la bilaabay in ay kusoo noqdaan cutub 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 cutubkii. Markay dhameeyeen maalintii ugu dambeysay oo 21-kii Juun oo ay soo gabagabeynayeen, waxaa ka soo qeyb galay dad badan oo ay ka mid yihiin Talyaanigii markaasi maamulka hayay oo xukunka wareejinayay, safaaradaha meesha joogay, Qaramada Midoobay ayaa kasoo qeyb galay. Laakiin maalinta iyada ah laba kalfadhi ay sameeyeen, kalfadhi subixii ah iyo kalfadhi gelin dambe ah. Kalfadhiga subixii ah waxaa looga doodayay maxay ahayd dastuurka guud ahaan in xildhibaan kastaba magaciisa loo yeero, haa iyo maya, ogol iyo diidmo. Yani mar hore waxay kasoo doodeen qodob qodob, waxay usoo doodeen cutub cutub, oo doodooda waa soo dhameysteen, wixii ay bedeleen way soo dhameeyeen, haddii la kuuray axkaamtii kala guurka way soo dhameeyeen, waxay soo dhameeyeen kale xataa ii sheeg gogoldhigii. Laakiin haddana waxaa la weydiiyey maalinta khaatimada, yani khatimada ay ahayd, in guud ahaan xildhibaan kastaba sida oo xeer hoosaadkooda ku yaalay in xildhibaan kastaba magaciisa loogu yeero ou yidhaahdo ogol guud ahaan, yani gebi ahaan kulligiisii, ama diidmo ayaa loo bandhigayay. Hase yeeshee maadaama ay si faqrad, yani faqrad faqrad uga soo doodeen oo muddo isla fadhiyeen oo 29 fadhi ay soo fadhiyeen, waxa ay maalintaasi isla ogolaadeen in maarata xeer hoosaadka, inkastoo magac uu dhahayo, in wadar ogol ay ku boodaan. Marka wadar ogol baa loo weydiiyey, wadar ogol ay ku ogolaadeen. Markii ugu dambeysay gebigiisii iyo duuduub ahaan kulligiis ay ku ogolaadeen, waa kadib markay soo falanqeeyeen dhammaantood. Haddaba waxaa kaloo jiray oo xusid mudan, mar kastaba dastuur la sameynayo waxaa jirta wadci siyaasadeed baa jira, himilooyin baa jira oo markaas dadka ay wada higsanayaan. Markaas waxaa aada loo higsanayay midnimada Soomaalida maqan, shanta Soomaaliyeed.
Ayaa markaas iyo midnimada Somaliland oo kusoo biiraysay Soomaalidii koonfureed, yacni waxaa jiray hidadiilo badan ayaa jirtay. Markii la sameynayay golahaasi dadka lagu kordhiyey oo saddex dalool mid lagu, yani 20 qof lagu kordhiyey, isweydiinta oo inta markii ay ka doodayeen baarlamaanka waxay isweydiiyeen: maxaanu ka yeelnaa dalalka Soomaaliyeed ee maqan ka qaybgelintooda, see baanu yeelnaa? Way ogolaadeen, waxay yidhaahdeen goobjoog bay ka noqon karaan ama qoraal bay soo jeedin karaan oo tixgelintiisana mudan, golahaasna inuu ka doodo waajib ay ku tahay. Waxaa wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland warqad uu soo qoray baa jirto, qoraal uu ku keenay oo arinta dastuurka ku saabsan, saameyn weyna ku yeelatay qeybaha garsoorka iyo qeybaha shaqaalaha ay ku yeelatay saameyn weyn ay ku yeesheen wax ka bedelka oo ay ku sameeyeen golihii dastuurka. Marka isagaa qoraal, yani wasiirkaasa qoraal kusoo gudbiyey, tixgelinteeda yeelatay, waana laga dooday, saameynna way ku yeelatay saameyntii dastuurka 1960-kii. Haddaba golayaasha dastuurkan waxaa la siiyaa awoodaha kala duwan. Qaarkood waxaa la yidhahdaa waxbaad ka bedeli kartaan, qaarkood wax kama bedeli kartaan, qaarkood waa bedeli kartaan baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu adkeeyaa tirada ay ku ogolaan karaan. Masalan qodob haddii aad rabto waxaad ka bedesho, meeshii la dhihi jiray laba dalool, saddex dalool labo ayaad ku ansixin kartaa la dhahayay, waa laga kordhiyaa. Waxaad shan dhigood afar isku raacdo ama 75% haddii isku raacdo xubnaha unbaa la yeeli karaa baa la yidhaahdaa. Dalalkas waxaa kaloo jirta nidaam kale oo magaciisii oo awoodaha golaha la siiya ay ka mid tahay. Waxaa la weydiiyaa ma dalka ma wuxuu doortay in golahaasi ama ha ahaado barlamaan keligiisa ama barlamaan isu rogay gole ama ha noqoto gole cusub oo barlamaan aan ku jirin oo laysugu yeeray oo lagama maarmaan noqoto inuu ansixiyo, awoodaha la siiyo ama dalka uu go-aan ku gaaro waxaa ka mid ah halkanuu ku dhammaaday, waa la ansixiyey, waana hirgalaa dastuurka in la yidhaahdo, iyo in laba tallaab, laba heer loo sameeyo, la yidhaahdo golahan ansixintiisii waa ku meel gaar, markuu ansixiyo dastuurkii waa dhaqangalaa, hase yeeshee waa in afti qaran ay ka dambeysaa. Ilaa afti qaran uu ka helo ma yeelanayo jiritaan joogto ah. Haddii aftida haa ay noqoto, wuxuu yeelanayaa sifo oo maaragtaa sifo qaanuuni ahoo hirgalay uu noqonaa. Laakiin ilaa inta u dhexayso golahan markuu ansixiyo ilaa aftida laga gaaro waa ku meel gaar, ilaa afti ay dhacdo. Aftida markay dhacdo ayuu noqonaa dastuur jira oo markaa lagu sii dhaqmaayo, sifadaas yeelanayo. Isweydiinta ayaamahan dambe oo ay khubarada dasaatiirta dejiya ay kala fadilaan waxay tahay golo dastuur ansixinaya iyo afti qaran teebaa muhiim ah bay isweydiiyaan. Culammada hadda ku takhasusay dejinta dasaatiirta waxay fadilaan in gole ansixin dastuur leh awood wax ka bedelid, wax ka dhihid ayaa u faa'iido roon bay ku oranayaan aftida haa iyo maya shacbiga. Waayo shacbiga waxbaa lasoo hordhigaa oo soo dhammaaday, fursadda la siinayo waxaa weeyaan haa iyo maya. Marka micnaheedu waxaa waxma bedeli karo, gebigiisuu diidi karaa ama gebigiisuu qaadan karaa. Laakiin gole dastuur ansixinta wuxuu fursad u leeyahay inuu qodob qodob ugu doodo hay-adihii meesha isugu yimid, interestkii marata, koo ganacsi waaye, koo ahludiin waaye, koo mid waa shaqaale, mid waa arday, mid waa dhalinyaro, mid waa haween, mid waa reer guuraa, mid waa kalluumaysato, mid waa warshadley. Yani interestkaas badan imaanayo waxaa ku imaanaya magaciisii wadahadal iyo wax ka bedelid iyo aragtiyaal kala duwan oo meesha ku midoobay. Afghanistan sideena oo kale dad dagaal iyo magaciisii burbur iyo waxaa intaan annaka aan maantana haysato qabsatay oo welina kusii jiraan oo laakiin ka bixid u dhow.
Ayaa magaciise waxay samaysteen waxa la yidhaahdo jerga, looya jerga. Looya jergadaasi 500 qof bay ku koobneyd. 344 ka mid ah waxaa laga keenay dadka bulshada kala duwan oo ay ka mid yihiin reer guuraaga, ay ka mid yihiin qaxootiga, ay ka mid yihiin dadka oo dibadda, jaaliyadaha dibadda ku nool, haween qaarkood waxaa weye madaxweynaha magacaabayay oo dadka maarata masalan naafada ah iyo haweenka qaarkiis oo aan laga tagay. Kuwaas 344 degmooyinka laga keenay, laakiin inta hartay waxaa loo qeybshay bulshooyinka kale oo ambarsemi dadka laga tira badan yahay oo kale in lasoo xulo, loo yeero, yani xaqooda in la siiyo ay ka mid tahay. Waxaa kaloo badanaa yani aad aan dhanka aan aada u jeclaaday waxay ahayd jeergaas marka la sameynayay waxay ogolaadeen in garsoorayaasha maxkamadaha iyo guddiyada madax bannaan xubnahooda iyo indheer garatada kale waxaa loo ogolaaday inay fadhiistaan, waxaa loo ogolaaday xataa inay ka hadli karaan. Waxaa keliya ka reebanaa waxay ahayd inaynan cod lahayn, cod ma bixin karin. Marka qaabkaasna waa jiraa oo loo sameeyo. Uganda oo kale masale markay dastuurkeeda samaysanaysa baarlamaanka unbaa dhameeyey waxoo dhan. Hadda midda ugu dambeysay masalan Tunisia iyadana sidoo kale way samaysatay. Marka dalalka aad baa loo isticmaalaa gole ansixin dastuurku meel gaar ah. Dalka asagay jirtaa marka inuu ansixintaasi noqonayo midii ugu dambeysay ama inuu tallaabo labaad shacbiga u gudbinayana, arrintaa go-aankeeda waxaa iskale dadkaa iskale. Hadda sida Soomaaliya dhaqankeeda u yahay aanu soo baranay, dastuur kastoo la sameeyey aftibuu dalbaa, laakiin afti qaadisteeda dadka way la sahlan tahay, ma sahlana. Waa doorasho dhan aad dalka ku fidinayso. Waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay qabanqaabo, waxay u baahan tahay maalgelin, waxay u baahan tahay cudud ballaaran oo maamula meel kasta taga. Marka waxaa weye dalka masalan waxaa ka soo qaadaa 1960-kii Juun ayaa la ogolaaday dastuurkeena, golaha uu ansixiyey. Afti waa la qaadi waayey ilaa 1961-kii sanad. Waa anagoo dal jira ah oo degan, nabadgelyo jiritay, dad isjecel ah oo wada shaqaynaya, hay-adihii ay noo wada dhisnaayeen bay waxay nagu qaadatay sanad. Marka bal male sida maanta dalkeena uu yahay oo aan cududii iyo aqoontii aan jirin, wacyigii waagaas jiray aan jirin, hay-adihii oo aan dhisnayn, maalgelintii loo baahnaa oo aan lahaynin, xasiloonidii oo meesha ka maqan, intaas oo markaa isu geyso, afti in la qaado waxay u baahan tahay really in maaragtaa muddo ay qaadato.